Kulamadan oo ay taabagelinteeda iska kaashanayaan Guddiga Doorashooyinka heer federaal iyo Machadka Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika ee AISA, islamarkaana ah kuwa looga hadli doono muddo 4 maalmood ah oo ay ka soconayaan Gaalkacyo, dhiirigelinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka si haweenku ay u helaan qoondada 30% ee kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinkaasi. Iyadoona munaasabadda furitaanka kulamadan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo xubno mataliya bulshada qaybahooda kala duwan. Doctor Maxamed Muuse oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana ugu horeyn ka hadlay madasha.
Aqalka sare habka loo magacaabayna hab dastuuri ahayd, waafaqsan habraaca doorashada iyo nidaamka doorashada waafaqsanay ahayd, wax qalada kuma jirin. Tanna waa ka duwan tahay oo ma noqonayso sidii hore xulista aqalka sare loo xulay wax u dhow ma noqonayso. Tan waa ka duwan tahan ku yir. Waxaan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo war habraaca inaad barataan marka hore waa muhiim, sababtoo ah haddaad habraaca aad ogaan lahaydeen annagu bahasha habraaca wuxuu sheegayaa in sidii 2016-kii ay ka duwan tahay oo ay ka adag tahay. 2016-kii waxaa iska lahaa hal oday dhaqameedaa iska lahaa oo saxiixa iska lahaa, ergada magacaabayay, asaga loo daba fariisanaya wax walbo. Annaga taa waxaan samaynay sanadkan way ka duwan tahay. Awooddii waxaan la geeyey, sharcigu awooddii wuxuu siiyey jifada iskale kursiga ayaa awoodda la siiyey jifada.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Samsam Maxamed Colaad, ayaa xusta inay ka mahad celinayaan dadaalka loogu jiro raadinta qoondada haweenka.
Marka waxaan idin leenahay, hadday gaaditaan tahana, hadda hana gaadinina, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo wax walbana isku nahay. Haddii ay tahay dabacsanaan Ilaahay idinku soo dejiyana, waa idin soo dhaweyneynaa, sababtoo ay tahay annagu nin kasta oo ama heer siyaasadeed ama heer bahalka la yiraahdo tartanku doonaba ha noqday gelaya, garabkiisaan soo buuxinaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo si rasmiya u dahafuray kulamadan ayaa xusay in Gaalkacyo ay u diyaargarowday qabashada doorashooyinka 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka.
Bulshada aad bay ugu ilbaxsan yihiin bulshadaani, waxaana rajaynayaa in ay si wanaagsan ay ugu dhici doonto. Kulankaanina muhiim buu u yahay in lasii baraarujiyo oo waqti la geliyo si ay u hufnaato. Ka degmo ahaanna annagu degmo ahaan waan ka qayb qaadanaynaa in bulshadu ay kasii dharagsanaato sidii ay ugu qabsoomi lahayd doorashadoodu si xor iyo xalaal ah. Celinayaa xafladda tanina waa noo furan tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.